Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa waxa uu maanta soo kormeeray halka ay marayso dhismaha jidka Berbera Corridor oo la bilaabay 10-kii kilomitir ee ugu horreeyey. Qaabka ay u socoto shaqada wadadu waxa ugu horreyn wasiirka uga warbixiyey ku-xigeenka injineerka guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland.
Dacarbudhuq iyo Hargeysa waxaana ka socota shaqadii weyneyd ee mashruucii Berbera Corridor. Yaa iminka shaqadu meel fiican ayay maraysaa. Yaa ilaa bisha dambe, insha Allah, bisha dambe ilaa bartamaheedana yaa inta la dhameeyo ilaa 20 kilomitir yaa ayaanu rajeynaa, insha Allah. Waxaa kala socda biriishadii iyaga magaranaysa mashruucii muxuu ah dhismaha biriishada cusub. Iminkana waxaa si xawli ah u socda biriishkii muxuu ah dhismaha biriishkii ku yaalay Dacarbudhuq.
Sidoo kale dhankooda waxaa iyaguna wasiirka faahfaahin siiyey injineerada maamulaya shirkadda dhisaysa wadadan oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana wasiirka u sheegeen in ay qorsheeyeen in 10-ka kilomitir ee ugu horreeya wadadan oo ay hadda gacanta ku hayaan in ay dhammayn doonaan bisha koowaad ee sanadka 2020, islamarkaana wadadan ay u dhisi doonaan qaababka loo dhiso wadooyinka caalamka.
وب 2021 في ايار ينتهي هذا المشروع.
السلام عليكم ورحمة الله. I am Engineer Taysir from Nile bin Harmal, is the managing construction company. We came here already from by the instruction from Abu Dhabi Fund, and we are cooperating here with the Somaliland government and with the Ministry of Development and Road Works here. We have started this project now from last 3 months, okay? And we are planning now to make 10 kilometer from here, as you can see from my behind, and then to go 10 kilometer. We want to, inshallah, we are doing our best to open this road by the end of January. We'll asphalt and road marking and inshallah signs. And then we continue. Each 10 kilometer will have to complete them and open them. We have around six Somaliland contractors now working. We have different areas, as you will see on the trip, and progress is okay now, and we hope that we shall do more speed. Then we shall start the other portion from Da'r Brook to Berbera, and then we'll go back from Kalabaydh to Tog Wajaale. These three parts are the project. Also, we have started Da'r Brook Bridge now excavation, and we'll do from here to Da'r Brook. We have two bridges and two box culvert bridges, and the same thing we have from Da'r Brook to Berbera, the same thing. I hope, inshallah, the work will be done according to standards. As you can see here, we start with the second subgrade layers, which is called. After that, we have road base, and we'll have after that asphalt.
Wasiir Cabdilaahi Abokor Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey qaabka ay shaqadu u socoto. Waxa uu xusay in wadadan ay noqon doonto mid la jaanqaada wadooyinka caalamka, islamarkaana ay wadadan dherarkoodu noqon doonto 11 mitir, halka ay wadadii hore ahayd 7 mitir oo keliya. Wasiirka oo arrimahani ka hadlaya waxau yidhi:
Runtii waxaanu maanta aanu u nimid inaanu yar kormeerno, xogna aanu ka helno injineeriska dhisaya waddada la yidhaahdo Berbera Corridor, Hargeysa Wajaale. Runtii waa mashruuc ballaadhan. Waxaan jeclahay halkan inaan ummadda Somaliland aan u bayaaminno mashruucaasi sidii qorshuhu ahaa. Waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ee 2021-ka inuu dhammaado. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka. Iminka ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa uu injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10-ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay nooga yaraadaan shilalka gaadiidku. Bridgekii kalena insha Allah wuu inoo socdaa. Annaga halkan waxaa ka jooga lix injineer oo wasaaradda ka tirsan Oo hablahani ka mid yihiin iyo markaa kuwaasina inta badan waxay qabtaan shaqo routine oo ay kolba hubinayaan quality-ga la dhisayo. Runtiina Somaliland xagga quality-ga wax compromise ka samayn mayso. Waxaan jeclahay insha Allah kolo shaqadu waa bilow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu arki doono dhowaan waddadaasoo dhisanta. Xilla innaga waxay naga saaray inaynu dayactirno. Qorshaha wasaaradda 2020-ka waxaa ka mid ah in la sameeyo waxaa loo yaqaano weight bridgeski oon miisaan badan oo miisaan ka saayidi aana waddadii nagaga dhicin. Marka waxaan haysanaa inay laashanno insha Allah. Anuguna waxaanu dhisi doonaa meelihii raamabkii la saaray gaadiidka Itoobiyaanka ah. Sidoo kale waxaanu dhisi doonaa weight bridge-yadii miisaanka culayska gaadhiga lagu saarayo. Wasaaradda damaanad qaadaysa intaa inay qabato. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay un anugu waanu idin garab taagannahay. Laba kambani baa jooga, Nile Binu Xarmal iyo Conser oo consultant-ada. Waddadii hore waxay ahayd 7 kilomitir, 7 mitir baa ahayd ballarkeega. Ima qorsheenu waxa weeyaan inay noqoto 11.3, 11 mitir iyo 30 senti. Oo carriage-ka inta la maraya waa 8 mitir bay noqon doontaa. 3-da mitirna waxay noqon doonaa shoulders, garbaha laftooda waxay noqon doonaan, ma noqonayaan ciide, iyaga laftooda waxay noqonayaan in la saaro wax la yidhaahdo asphalt baa la saari doonaa. Marka insha Allah waxay noqon doontaa waddadani markay standard loo dhiso inay hoos u dhinto shilalka iyo gaadiidkii isku dhacay isku dhowaanayay. Calaamadahana insha Allah waynu arki doonaa, Ilaahay hadduu inagu subo bisha koowaad.
Si kastaba ha ahaatee, jidka Berbera Corridor oo hadda la bilaabay 10-kii kilomitir ee ugu horreeyey ayaa waxaa Somaliland ka caawinaysa dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka mid ahaa heshiisyadii ay Somaliland kala sixdeen Imaaraadka Carabta ka hor intii aan lagu wareejin saldhigga iyo dekadda magaalada Berbera. Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakada wararka LS News, magaalada Hargeysa.